Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, haddaad ku cusubtahay channelka, like inoo saar, subscribe le wadaag asxaabtaada. Haddaad hor u saarteen, waad ku mahadsantahay walaalkayga qaaliyo sida aa noo dhiirgelisid, noo sii share gareey ee like noo dadaal inaad noo saartid. Waxaan ku bilaabaynaa kulamadii caawa soo gabagooba haatan, kulankii finalka Milan iyo Inter Milan, sidoo kaleed Crystal Palace iyo Manchester United. Maxaa kala qabsaday? War weyn ayaa halkaas ka dhacay. Manchester ayaa laga soo reebtay dhibcihii ay rajaynaysay inay soo qaadato. Manchester ayaa lugta laga gooyo maadaama ee rabtay inay soo badiso kulankeedii 10aad ee joogtada ahaa, maadaama 10 kulan ee ahaa lahayd haddii soo badisa caawa ee dhammaan tartamada ee ku jirto Manchester, balse kan toddobaadna waa u noqon lahaa horyaalka haddii soo badan lahayd, waxayna halkaasi ku fadhiisan lahayd booska labaad, inkasta ee Manchester United iyo City intay kasoo badanaysa ay sugi lahayd. Haddii soo badi weysana, booskaas ayaa u xalaaloobi lahaa. Manchester kulanka Arsenal ayaa sugayso. Casemiro waa ka maqan yahay, dhibaato weyn ayay la kulmi doontaa ciyaartaasi. Wax badan waa kasoo badisay Arsenal sanadkan horyaal ee u tartamaysa Arsenal, inaa mar kale ah kasoo badisad lagama yaabo ayaa meeshaas taalo. Manchester haddina ay ka maqan yahay laacibka irtikaasa Casemiro oo ka qaatay bitaaqa jaalo oo ka qaatay, maadaama ay u aruurtay midaasi. Manchester ayaa kow ciyaartaba goolku bilaabatay, goosheedan way xafidi weyshay. Shaxda Crystal Palace ay kusoo gashay waxay ahayd 1-3-2-4 ayay ahayd, halka No United ay kusoo gashay waxay ahayd 1-3-2-4 ayay ahayd. Aad ayay u wanaagsaneed ciyaarta, xamaasadeeda ayay wadatay. Manchester United caadi ay u baashaalaysay, waa goolal way dhali kartay, waa iska dhumisay, fursado badan ayay isku dhumisay, halka Crystal Palace ay fursadaheeda aad u yaraayeen, balse ay dadaalaysay inay waxba soo bareejeyso. Tababarahani ee Crystal Palace ayaa aad u dadaalay, magaciisa Vieira waa ka baxsay caawo markuu maadaama bareej la galay oo marka labaad oo diiday in laga badiyo. Blues ay xasuusanaa inay 1-0 ugu soo badisay isbuuci lasoo dhaafayay Crystal Palace. Haatan Manchester ay u bixaysay 1-0kii ku dhammaan lahayd ciyaarta, amba ay awoodda Manchester inay wax kala dhaliso, balse fursadaheeda ku qabaysato. Laakiin waxaa la yidhaahday, haddii aad dhumisid fursadahaada, aniga ayaa ku dhalinayno. Bareej ayaan laga dhaliyay. Goosha koowaad Bruno ayaa dhaliyay, baas fiican oo soo dhigay wiilka yar ee Manchester United magaciisa Rashford, kadibna Christian Eriksen usoo dhigay baaskaasi Bruno. Bruno wuxuu dhaliyay balooniyaasha. Bruno wuxuu caan ku yahay meelahaas inuu mar walba istaago, fursadahaas oo kale ka faa'iidaysto. Goosha uu dhaliyo waa Manchester wuxuu ku dhamaatay shuntii kambi koowaad wuxuu ku dhamaaday 1-0, halka ee kambi labaad markii la soo galay 90-ka markii la waraayay, laacibka Michael Olise, laacibkan ayaa aad iyo aad mustaqbal weyn u leh, waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhinaca ka dheelo, maasha Allah. Caawadan ciyaartiisa aad ayaa ay u fiicnayd, fantastic ayay ahayd. Waxaana laga yaabaa kooxo badan inay u tartamaan inay qaataan laacibkaasi. Wuxuu dhaliyey shot foul ah, De Gea lagala dhaliyey asagoo meeshaas indhaha ku dayayo, baloni wuu booday oo gaari waayey. Sidaas inay ku dhamaatay ciyaarta barejo. Manchesteray dhibcihii waa khasaarto, waxaan ku sugayso Arsenal ayaa ku sugayso. Haddaad guuleysan lahayd, wax badan ay ku ahaa lahayd. Kulankii sideedaad oo horyaalka ku guuleysatay ay ku ahaa lahayd iyo kii 10aad dhammaan tartamada ku jirtid ay ku ahaa lahayd. Halka aanu gudubno labada jiiraan ee cadoowa luduud isku ah mar walba ee jiiraan ku ah Talyaanigaasi, Inter iyo Milan. Gaduud iyo cad iyo buluug iyo cad yaa soo raayahe. Inter iyo Inter, Inter iyo Milan, AC Milan iyo Inter Milan ayaa la kala yidhahdaa. Jiiraanayna yihiin, mar walbana cadoowe ay yihiin, hal goran waa ka dhexeeyayo. Labadani waxay isku baxeen koobkii finalka ee Talyaanigaasi, waxaana soo badiyey Inter Milan ayaa soo badisay. Leenahay Milan, waxaan leenahay guuleys, hambalya ayaa leenahay koobka maadaama ay soo qaaday kooxdani. Inter Milan ayaa wuxuu kusoo gashay Giroud iyo Mrs iyo Diaz iyo Welia ayay kusoo gashay, waxayna ahayd shaxday dheelaysa 1-3-2-4 ayay ahayd, halka Inter ay dheelaysay iyadana 2-5-3 ay dheelaysay, halka ee Martinez caawa oo caadi ahayn oo baashaalayay. Martinez hadduu ku kacsan yahay, kooxda dhan ayaa ku kacaysay ahayd. Gooshii koowaad ba Inter waxay dhalisay daqiiqada 10aad, difaaceeda caadi loo dhex maray, kadibna 9 daqiiq kadib goolka loo celiyey ee Milan, kadibna Kambi loo baxay 77 markii marisay Lazaro Martinez, Lautaro Martinez oo dhaliyay gooshii saddexaad ee Inter Milan, halkaasna ay ku guuleysatay koobkaasi Inter Milan. Warka newsoo dheeraanayo, habeen dambe, waqti dambe ay tahay, habeen dambe ayuu waxaana sugaysaa xamaasad aad iyo aad u weyn markay dib ay dheelayaan xululka kooxaha Paris iyo xulka laga soo aruuriyey Nasr iyo Hilaal iyo kooxaha kale, Manchester iyo Tottenham iyo dhammaan ay dheelayaan. Sidaanay nabadgelyo aan leeyahay. Like hana ilaawanaha, subscribe-ka la wadaaga asxaabtiina. Allahana barakeeya idinkaa wax nagu nahe, hanaga ilaawanaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenkiina hani wacnaado kuna sanaya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.